Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa EBC News Now. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqaynta EBC. Taariikhdu waa 17-ka bisha Oktoobar 2025-ka, waa habeen Jimca. Caawa barnaamijkeennu waxaa marti noogu ah Iid Xasan Muuse, oo isagu ah siyaasi madax bannaan, isla markaana degan magaalada London ee dalka Ingiriiska. Barnaamijkeena caawa waxa uu falanqayntiisu ku saabsan tahay safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku tegey dalka Etoobiya, caasimadda Addis Ababa, halkaas uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Waa tahay, wafdigu markii halkaasi ay tageen waxa ay la kulmeen, kulmo la qaateen madaxa sare ee dalka Etoobiya. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Haddaba warbixin kooban oo wasiirka arrimaha dibadda uu akhriyey markii ay ka soo noqdeen safarka dalka Etoobiya ayaa waxa u dhignaa sidan.
Xidhiidhka qotada dheer leh oo u dhexeeya casuumad rasmi ah oo uu ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Mudane Dr. Abiy Axmed. Marka koowaad, waxaan halkan uga mahadnaqayaa dowladda Itoobiya ee aynu walaalaha nahay soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen madaxweynaha iyo wafdigiisa, oo ahayd runtii mid heer sare ah oo si weyn uga tarjumaysa xidhiidhka qotada dheer leh oo u dhexeeya labada dal. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay kulamo midho dhal ah iyo wadahadallo istaraatiijig ah la yeesheen madaxda ugu sarreysa dalka Itoobiya, kuwaas oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka difaaca, wasiirka dakhliga, taliyaha ciidanka, taliyaha booliiska, taliyaha sirdoonka iyo saraakiil kale oo sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Kulamadan muhiimkaa waxaa la isla gartay sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka soo jireenka ah ee labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, socdaalka, isku socodka dadka iyo badeecadaha ee kaabayaasha dhaqaalaha ee labada waddan. Wadahadalladaasi waxay ahaayeen kuwo si daacadnimo iyo kalsooni ku dhisan u dhacay. Waxaa la isla qaatay in xidhiidhka labada dal uu noqdo mid waara, waxtar leh, kuna dhisan danwadaag iyo is-ixtiraam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaa kulankooda ku lafagureen xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu halkaas ku ammaanay ra'iisul wasaaraha Itoobiya horumarka ballaadhan ee uu dalkiisa gaadhsiiyey iyo aragtida fog ee uu ka leeyahay xasiloonida nabadda iyo horumarka gobolka oo dhan.
Tahay daawadayaal, sidaa wada arkaysayba, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxa uu halkaasi ka warbixiyey safarkii ay ku tageen dalka Etoobiya, isla markaana waxa uu ka warbixiyey waxay ka wada hadleen dowladda Etoobiya. Haddaba shacabka Somaliland ayaa waxay isweydiinayeen sababta ay dowladda Etoobiya ay u shaacin weyday, miidiyaha Etoobiya ay u shaacin waayeen ama saxaafadda Etoobiya ay uga hadli waayeen safarka madaxweynaha Somaliland uu halkaasi uu ku joogo dalka Etoobiya. Sida caadadu ahayd, Etoobiya idaacaddeedu mar kasta oo mas-uul ka socda dalka Somaliland waa ay faafin jireen, balse doorkan waxaad moodaa in arrintu ay ka duwan tahay. Shacabka ayaa su'aalaha isweydiinaya. Dhinaca kale, su'aalaha dadku isweydiinaya waxaa ka mid ahayd safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey dalka Etoobiya uu kula kulmay Abiy Axmed iyo safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu sida degdega uga yimi Imaaraadka ayaa ay su'aala iska weydiinayeen. Geopoliticska Bariga Africa ayaa iyadu waxa ay noqotay mid haad ayaamahan cakiran, islamarkaana meelo badan ay ka socdaan dagaallo iyo siyaasado kala duwan oo iyagu markaasi la kala fikir duwan yahay oo la kala aragti duwan yahay iyo dana kala duwan. Haddaba waxaa khadka noogu jira markaasi Iid Xasan Muuse, oo isagu ah siyaasi madax bannaan, horena u ahaan jiray xoghayaha xisbiga UCID ee arrimaha dibadda. Haddaba Ciid ayaanu markaasi ku soo dhoweyn doonaa barnaamijkeena. Ciid, waad mahadsan tahay walaal, ku soo dhawow barnaamijkan falanqaynta EBC News.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mustafa walaal, adaa mudan, aad baan kaaga mahadnaqayaa martiqaadka.
kale waxaan kugu hambalyeynayaa hal abuurka cusub ee samaysay EBC News madashan amba channelkan aad ugu tala gashay in lagu falanqeeyo, lagaga hadlo wararka iyo waayaha ummadda reer Somaliland. Markaa aad baan kaaga mahadnaqaya.
Waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Waa tahay Ciido, waxa aan maxeeday su-aasha maanta barnaamijkeenu ku saabsan yahay waxay tahay wafdigii Somaliland ee u tegey Addis Ababa wadahadallada Abiy Axmed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Maxay kula tahay adiga fikirkaaga, maxay la soo gurya noqdeen?
Bismillah. Wafdiga tegey Ethiopia runtii guryo noqod haddaan ka hadlo, waxay la soo guryo noqdeen guul iyo guul darro toona lamay soo guryo noqon. Waxaana sababay duruufaha maanta jira ee maxay ahayday ku gaadaaman xidhiirka labada dal ee Ethiopia iyo Somaliland. Xidhiirkan Somaliland iyo Ethiopia waa mid in badan soo jiray intay Somaliland jirtayba, oo Ethiopia waxay ka mid ay ahayd dalka keliya ee goobjoog ka ahaa ee inala joogay maalintii ummaddeenu ay aayahooda ka tashanayeen ee maxay ahaday lasoo ee ay go'aansadeen in la soo celiyo qarannimadii 1960-kii 1-dii Julaay aynu tuurnay, in la soo celiyo maalintii aynu go'aansan la go'aaminayey. Waa dalka keliya ee inala joogay bay ay ahaayeen 5-tii Oktoobar 1991-kii. Markaa laga waktigaa laga bilaabo xidhiidhku xukuumaddii Cigaal way formalize garaysay oo xidhiidh laba qaran yeeshaan ayay labada waktigaasi ay bilaabmay, oo 94-kii baa Ethiopia Cigaal wuxuu la galay heshiis runtii abni oo maxay haday jiritaanka labada qaran taabsanaya. Sidoo kale ganacsiga iyo isu socodka ayaa ka mid ahaa oo muddadaasoo dhanba soo socday. Waktigii 2010-kii wixii ka dambeeyey xidhiirkaasi wuxuu soo food saartay carqalado ayaa amba challenges marxalado kala duwan soo maray. Laakiin duruufaha maanta taagan ayaa waktigaasi taagnayn oo waktigaa kala duwanaa. Sidaa daraaddeed xidhiirku wuu dhisi sidu si walba hadduu u hantaaqmo xidhiirku mid socdo ahaa oo Itoobiyana Somaliland ixtiraamkii iyo xidhiirkii ka dhexeeyey way ixtiraamaysay. Xagga Somalilandna kolba xukuumadda timaada way sii wadaysay. Inkastoo innaga xaggeena dhibaatada ugu weyne ay ka imanayso ah markay xukuumadii meesha joogto mucaaridka xisbiga ku mucaaridkii inaanu tixgelin jirin xidhiirka Ethiopia lala leeyahay ama yacni uu arki jiray inay xukuumadda garab siinaan. Iminka waktigii Daahir Riyaaloo kale Kulmiya runtii muu jeclaysan jirin Ethiopia. Waktigan Kulmiye markii dambene xukuumaddii labaadna Waddani isaguna Ethiopia, especially arrinkii MOU-ga, wuxuu arkay wax maxay ahayd xoojinaya xukuumaddii Muuse Bixi. Habfikirka runtii dhaqanka qarannimo ee dadkeena, especially dee halabuurka elite-ka siyaasiyiinta maamulaya ay ka maqan ayaa sababay in markaa aragtiyahaasi ay yeeshaan, oo maadaama hamiga ama aragtida ugu weyne xisbi siyaasiga ee Somalilanderkii leeyahay ay tahay inuu kursiga tago oo uu maamulka qabto. Markaa imika duruufta jirta waxa weeyaan duruuftii 2010-kii iyo 2017-kii Geeska Afrika halkii uu taagnaa maanta ma taagna. Somalilandna halkii ay waktigaa joogtay maanta ma joogto, oo way ka wiiqantay, way wiiqmatay Somaliland, oo dhul baa ka maqan oo maamul baa laga sameeyey, challengesyo badan baa jira. Waxaasoo dhan baa keenaya in xidhiirkaasi maanta sidiisii noqon waayo.
Oo matalan de miidiyaha Etoobiya ay wafdigeenii, wafdigii madaxweynuhu hogaaminayay ka hadli weydo, madaxdii Etoobiya ay ka hadli waayaan miidiyahooda amba out Twittersyadooda iyo media outletsyadooda aanay ku soo qorin.
Halkaan kaa dhex galo, Ciidow, halkaan kaa dhex galo, Ciidow. Waxa weeye, saad sheegtay, miidiyaha Etoobiya, su-aashaas iyadu markaa waa meesha inoogu jirtaa. Miidiyaha Etoobiya waa markii ugu horreysay aanay maaragtay aanay marnaba waa markii ugu horreysay aanay ka hadalba wafdi Somaliland oo culus oo heerkaasa oo yimi dalka Etoobiya oo aanay ka hadal miidiyaha dowladdu leedahay iyo ka shacabka privateka ahba, labaduba aanay soo bandhigin. Inkastoo aan macnaha ma caddayn karno in maanta oo Jimcaha ay soo saareen gelinkii dambe, laakiin intii ay madaxweynaha iyo wafdigiisa joogeen may soo saarin. Marka arrintaa maxay kula tahay? Bal su-aasha haddaan dib kugu celiyaba adiga.
Waa taan yaro taabtay oo waxa weeyaan waxa keenay xidhiirkii labada dal ayaan sidii hore ahayn, oo Etoobiya waxay aragtay ama ay dareensan tahay in Somaliland aanay credible partner aanay noqon karin, aniga aragtidayda. Waayo MOU ha MOU bay MOU-gii aynala gashay. MOU-gii markay nala gashay, laba arrimoodba way dhaceen. Innaga dhexdeenii waa lasoo xukuumaddii mucaaridku ka soo horjeestay oo sanqar badan iyo buuq badan baa la sameeyey. Mudanaha maanta wasiirka arrimaha dibadda inoo ihi waxyaabaha uu ku hadli jiray mediahay ku jirtaa, mas-uuliyiin kaloo ka tirsan xukuumaddu waxyaabahay ku hadli jireen mediahay ku jirtaa. Marka waxaasoo dhanna de wax public u ahaayo, wax sira ma aheenoo waa la maqlayay oo widely, maxay ahaday, si de waadixa oo la wada ogyahay baa platformyo la wada dhegaysanaya ayay ka hadli jireen. Marka Ethiopia marka taasi mid bay ahayd. Ta kalena waxay ahayd markii ay MOU-ga la saxeexay, Soomaaliya dagaal culus oo siyaasadeed bay qaaday. Halkii inaguna, maxay ahaday, ka fal celin lahayn oo Soomaaliya dagaal siyaasadeed la geli lahayn oo arrinka cirka kusii shareeri lahayn, si yacni adduunku aanu Etoobiya iyo Soomaaliya arrinka u arag inay dhex yaale, Somaliland iyo Soomaaliya uu dhex yaalo u arko, markaa Somaliland iyo Soomaaliya lala kala hadlo haddii cid lala kala hadlayo. Inagu qacmahaynu laabanay. Markii uu saxeexay Madaxweyne Muuse Biixi, qacmuhu u laabtay, Etoobiyaan sugayaa buu yidhi. Taasina waxay ahayd de runtii anu waxaan u malaynayaa, waxaan u arkayaa uun in dee arrin xagga khibradda iyo waayo dhaqankan qarannimada inagu yar, dad ajahanabiya oo inala taliyo, dhaqankaa inagala taliyana ma kiraysano. Ya mar baynu wax kiraysanay lobby firms waktigii Muuse Bixi, lobby firms Maraykana ayuu kiray, ayaa la kiraystay, which is good. Laakiin lobby firmka dee waa in lagu daraa in adigiina qarannimadii aad muujiso, u dagaalanto. Marka halka yani marka qarannimada loo dagaalamayaana maaha qura markuu wadan kula hadlo ina dee wax aad diido markuu kula yimaado wax qarankaaga aan dee u qalmayn, laakiin dalkan ku sheeganaya ee haddana kugu dhex jira dee waa inaad iska saartaa ya.
Waa tahay, Ciid.
Soomaaliya wayna sheeganaysaa, Mustafow, Soomaaliya wayna sheeganaysaa. Dagaal bay bilowday 1dii, 2dii January 2024-kii. Dagaalkii siday u waday waxay ku guulaysatay inay MOU-gii saaxadda ka saarto. Marka dagaalkaas haddii waxaan aaminsanahay Somaliland dagaal mid lamida ku qaadi laheedoo iyaduna de matalan.
Macnaha waxaad ka wadaa, Ciidow, halkaan kaa dhexgal, waxaad ka wadaa macnaha Somaliland inay waxay ahayd dowladdeedu iyo maaragtay shacabkeedu inay iskaashadaan oo ay markaa ay lobbying sameeyaan oo siyaasadda arrimaha dibadda ay si fiican maaragtay uga shaqeeyaan oo ay iska caabiyaan weerarada kaga imanaya Soomaaliya kaga imanaya iyo wadamada kale ee markaa Soomaaliya taageeraya, sida Turkiga oo kale iyo Qatar oo kale, iyaguna oo qayb weyn ka ahaa dadaalka weyn ay la galeen. Marka waxaad leedahay macnaha dadaal dheer may muujin dowladda Somaliland.
Ha, shicib maaha dowladdu. Eeg, Turkiga oo caddaystay oo Soomaaliya u hiilinaya ayaa haddana qusul ku leh Ilaa maantana jooga Hargeysa, waktigaana joogay oo qusul ku lahaa. Ya marka waxyaabahaasoo kale ayaa dee runtii MOU-ga waxyaabaha anigu waxaan aaminsanayay xaggeenu ka socon waaye, waayo Etoobiya waxay aragtay in aanaynu u dagaalami karin qarannimadeeni. Haddaynaynu difaaci karin, de waddanka inagu dhiiranaya, waayo qofna inaguma dhiiranayo. Soomaaliya oo daciifa oo in reality, xaqiiqo marka laga hadlayo, dowladnimadeedu jirin ayaa dagaalkay qaad ku guulaysatay oo maxay hadday inagaga guulaysatay oo MOU-gii maxay laashay. Innagoo qaran ahoo maxay haday astaamihii qaran oo dhan iyo characteristics, shuruudihii wax walba lehna, oo madaxweyne one man one vote soo doortay uu joogayna, afkaynu xidhannay. Xitaa dalkiina la dagaalamayay uu qusulkoodiina dhex joogay, dalkiina la dagaalamayay Jabuuti ahaa ayay diyaaradoodu inoo imanaysay. Qarannimadu sidaa maaha dee walaalo, qarannimadu sidaa maaha.
Haddaba su-aasha
Qarannimada qoriyo qura loogu, Mustafow, qarannimada qoriyo qura looguma dagaalamo. Qarannimada waxaa loogu dagaalamaa siyaasad baa loogu dagaalamaa. Sovereignty-ga waxaa lagu ilaaliyaa awaamiir baa lagu ilaaliya, shuruuc baa lagu ilaaliyaa.
Su-aasha kale haddaba aan u gudba, Ciidow, aan ku weydiinay waxay tahay, maxaa keenay? Waxaa jira geopoliticska East Africa, Bariga Africa, saad la socotaba maanta maxay safarkan madaxweynaha waxaad moodaa inuu ka socdo dhinac saddex geesood, aad moodaa maaragtay inuu ka socday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu safar ugu tegey dalka Imaaraadka, halkaasuu ku maqnaa 2 wiig ku maqnaa, safar qaatay ilaa 2 wiig qaatay. Markaasina waxa uu halkaas uga qayb galay markiiba shirka arrimaha maalgashiga Africa. Kadib laakiin wax warbixina lagama helin madaxweynaha diblomaasiyadda uu halkaa ka waday iyo waxyaaluhu halkaa ka waday. Markii uu kusoo guryo noqday magaalada Hargeysa uu yimi, maalintii ku xigtay waxa uu u dhoofay dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa, halkaasoo uu sheegay inuu ka helay martiqaad rasmi ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Marka maxaa la odhan karaa marka arrinta maxay kula tahay safarkaa degdega madaxweyne Ciro uu ku baxay, uu ku tegey Addis Ababa, iyo safarkii ka horreeyey ee madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa, uu kula kulmay Abiy Axmed? Halkaasina waxyaale ay kala hadleen iyo waxyaalihii suuqa maaragtay yaala ee ilawareedyada maaragtay warbixinada laga soo saaray waxaa ka mid ahaa in ay ku heshiiyeen Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh in uu wax la yidhaaho go'itaan Somaliland aanu marnaba Xasan Sheekh meesha ogolayn, balse uu u ogolaaday bad marinbiyood uu u ogolaaday. Arrintaa bal maxaad ka odhan lahayd? Maxaad ka maaragtay, maxay kula tahay adiga arrimaha maaragtay isku cakiran ee maaragtay Imaaraadka safarka iyo safarka Etoobiya iyo Xasan Sheekh, maxay kula tahay bal?
Mustafa walaal, horta ta Imaaraadku iyada dee wax wara kama hayno. Waxaanan rajaynayaa in xidhiirka aynu Imaaraadka la leenay aynu ka faa'iidaysano. Innagu waxa dhibtayna haysataa waxa weeyaan xidhiidhada aynu leenahay sidii ay ahayd inaynu uga faa'iidaysano ugama faa'iidaysano. Markaad waddan xidhiidh la leedahay ee weliba investment uu ka gashaday, DP World maaha shirkad private ah, waa shirkad dowladdu leedahay oo Imaaraadka Dubay uu leeyahay. Marka in runtii si deep yani dee waadixa layskula hadlo, la yidhaahdo dee annagu qaran baanu nahay jiritaankiisii u dagaalamaya. Ya marka halkeed ka gelaysaan, halkeed dagaalkaa ka gelaysaan, waa maxay leveragekiinu, muxuu noqonayaa contributionkiinu ku biirinaysaan? Oo yani dee heshiis cad yaanan la shaacinba haddii la doono, laakiin heshiis cad halkaa laga gaadho. Ya iminka in matalan baasaboorka Somaliland Imaaraadka lagu tegayo kale waa arrin wanaagsan inaanu joogsano, maxay haday laguna dhiirigeliyo in maxaa ganacsatadeena ay qaataan baasaboorka Somaliland, oo xitaa kuwa halkaa degan, waayo ganacsato badan oo reer Somaliland oo Dubay ku base garaysan baa jira. Kuwa halkaa degan xitaa in baasaboorka Somaliland ay qaataan oo ciqaamada loo saaro oo ay noqoto yani de policy dowladeed oo aad arrinkaa looga shaqeeyo, wasaaradda arrimaha dibaddu ay de ka midha dhaliso. In markaasa Imaaraadku waa taa. Ethiopia Xasan Sheekh wuxuu ugu yeedhay Abiy Axmed wax kale maaha, maadaamuu madaxweynihii Somaliland imanayo, Inuu usii sheegu yidhaahdo wani anigu wax yani Soomaaliya madax banaanideeda wiiqaya, anigu tallaabo wiiqaysa ma qaadayo, laakiin badda Cas haddii marin aan ka helayo, ii fasax oon Somaliland iga yeesho. Marka warbixintii ay qoreen saxaafadda Etoobiya ayaaba markaa de ka dheehanayso warkaa lagu qoray in Xasan Sheekh yaqiinsaday in Etoobiya ay u baahan tahay marin badeed oo weliba isla markaana Etoobiya iyo Soomaaliya waddamada Badda Cas ka mid noqdaan, ya ay taa uu taageeray Xasan Sheekh ayaa ku qornayd markaa warbixintii saxaafadda Etoobiya ka qortay kulankii Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed. Marka madaxweyneheenu
Ciid, adigu ma lis odhan karaa walaal, maxeeday saddex geesood Imaaraadka ayaa markaasi madaxweynaha dowladda Somaliland markaasi u soo diray inuu safarkaa uu Addis Ababa ku tegey iyo safarkii uu Imaaraadka la yimi iyo safarkii Xasan Sheekh intuba waxaad moodaa inay isleeyihiin oo maarata uu ka dhexeeyo xidhiidh uu ka dhexeeyo. Marka ma laga yaabaa in safarkaasi uu Addis Ababa ku tegey madaxweynuhu uu Imaaraadku uu ka dambeeyey? Imaaraadku meesha kama maqna, waa maxeeday waa waddanka keliya ee markaasi isagu Somaliland xidhiidhka fiican la leh ee markaasi doonaya danihiisa inuu maaragtay si fiican uga fushido Somaliland. Wadamada kale ee markaas uu danaynayana waa dalka Etoobiya oo iyuu markaasi ah waddanka isticmaalaya dekeda Berbera ee maxeeda la doonaya inay xooga si xoog leh ay maaragtay u isticmaalaan dekeda Berbera oo markaasi. Marka ma la odhan karaa Imaaraadku muxuu doonayaa isagu? Ma wuxuu doonaya in Somaliland oo la aqoonsado doonaya oo gaar noqota, mise waxa uu doonayaa Somaliland oo Soomaaliya ka mid a danihiisana uu ka dhex arko, markaasi Itoobiyana uu hawshiisa danihiisana ka dhex arko, markaa isku dhex wada hayo? Maxay markaasi halkaasi maxaa la odhan karaa halkaa? Maxaad maxeeday fikirkaaga maxaad ka aaminsantay Imaaraadka, Etoobiya iyo Soomaaliya? Keebaa Somaliland markaa macnaha Imaaraadka, Etoobiya labada dhinac marka la eego, keebaa Somaliland diidan go'itaankooda ama aan taageersanaan? Geopoliticska waa taqaanaa, waddan walba dana gaar uu leeyahay, dantiisu ka shaqeeya waddan kasta. Marka maxay kula tahay adiga?
Mustafa, horta anigu waxaan isleeyahay haddii Imaaraadku dee ku lug lahaa xitaa tegitaanka madaxweyne Ciro ee Addis Ababa, wax faa'iidaa yani de halkaa kumuu biirin, waayo dee
Mid kalena halkaan kuugu daro, iyadoo Qayb baa ka maqan, may qayb baa ka maqan su-aasheeda aan kuu raaciye.
aan yaro dhame.
Waxaa jirta warbixin ay soo saartay DP World, saad la socoto, ay soo baxday iyadana shalay soo baxday. Warbixintaas oo ahayd in ay ballaarinayaan maxay isticmaalka dekeda Berbera, isla markaana ay ku xidhayaan dekeda loo yaqaano Aljabaariya ee Imaaraadku leeyihiin, oo markaa Berbera ay ka dhigayaan gateway. Markaa halkaa sagaalkii casho say sheegeen, every 9 days, sagaalkii casho mar ay dekeda markaa Aljabaariya ay maxay kusoo xirmi doonto dekeda Berbera. Marka halka ay dekeda Berbera noqon doonto halkii dadku ka tegi lahaayeen dekeda Dubai ee Aljabaariya la yidhaaho, inay Berbere yimaadaan, alaabaha ka qaataan. Marka arrimahan maxaa isku soo wada xidhay oo isku soo beegay?
Dekedan Jabal Cali iyo Berbera waa dee waa route in very simple in maraakiib intay ka timaado halkaa Berbere imanaysa oo markaa labadii wiigba mar roughly meelaha markaa imanaysa. Markaa maraakiibtaasi, eg, maraakiibtu waxay qaadaa alaab. Marka alaabtaasi dee haddaan dal qaab matalan Etoobiya, Afrikada kale qanacsatadeedii haddaanay dekeda Berbera ku soo xidhman, weli micno weynay samaynaysaa ma jirayso. Waana sababta de may 9 days oo alaabihii dee qanacsan, waayo reer Somaliland laftigoodu Imaaraadka alaab badan bay ka keensadaan. Markii hore dekadahan yaryare Dubay ayay dee kasoo bixi jireen. Marka alaabtii unbaa loo wareejinaya kulley Jabal Cali baan u malaynaya. Laakiin tan arrinkan ah Imaaraadku iyo socdaalka madaxweynaha ee Addis Ababa xidhiidh ka dhaxeyn karaa wuu jiri karaa, laakiin haddii xidhiidh uu ka dhexeeyey xitaa waxay ka dhigan tahay taasi dowladda Etoobiya yani dee amba dowladda Imaaraadku ma influence kuma laha amba raadeyn kuma laha dalka Etoobiya, ama Abiy Axmed ma influence garayn karto, ama waxayna daacad ka ahayn in qadiyadda qarannimada Somaliland bayna daacad ka ahayn. Waa labadaa midown.
Waayo dee dal qaniyo sida Imaaraadkii hadduu qadiyadda riixayo, Etoobiya dee waxay la tahay inuu ka dhaadhicin kari lahaa, inkastoo dee China uu la tartamayo oo isagiina uu joogo Ethiopia ya. Laakiin mar walba horta waxay ku xidhan taho ka horeeya wax walba. Eeg, dal horta qadiyadaada in kugu dagaalamaya ma jiro haddaanad adigu horta u dagaalamin. Marka
Waa xaqiiqo wey, dhab wey, taas waa run wey.
Imaaraadku iyo cid walbo dan inaga lihi waxay dagaalami doonaanay barbarkeena istaagi doonaan markaynu inagu dagaalka bilowno. Marka innagii baan weli
Waa runta, taasi waa xaqiiqo dhaba weeye. Dadaalka xaggaaga haddaanu ka iman, waxa weeye maxeeda cidi ku dadaali mayso.
Exactly, as dantooday kaa dhamaysanayaan, as long ay dantooda kaa dhamaysanayaan waa happy ya, waa happy oo intaa yare yani nabadgelyadana ma ogtay ay kula ilaalinayaan oo wax yara ku siisina. Laakiin marka inagu aynu u dagaalano qarannimadeena, aynu Soomaaliya dhinac iskaga tiirino, aynu Soomaaliya dagaal siyaasadeed la galno, ayuu markaa Imaaraadku mowqifkiisu caddaan doonaa, Etoobiya mowqifkeedu caddaan doonaa. Waynu ognahay Jabuuti mowqifkeeda already waynu ognahay, oo Jabuuti iyo Soomaaliya saddex dal baa innaga inala jaaro xagga beriga dhulka. Waa Soomaaliyada ayna sheeganaysaa, waa Etoobiya iyo Jabuuti. Soomaaliya iyo Jabuuti. Soomaaliya maanta hadday awood leedahay military, dee waybayna qabsan lahaydba, oo taasi waa geedka go'an oo waa waadix, way cadday. Jabuutina jiritaanka Somaliland iyo qarannimadeeda si cad bay u sheegtay oo waadixa, ma ogola, ma ogola. Marka dalka aynu xidhiirka lahayn ee yacni qarannimadeena si dadban u taageeray, ee basaboorkeenii aqbalay, ee in civil servantskeeni inoo tababaray, ee ciidamadeena inoo tababaray ya, ee inoo noqday in garoon diblomaasiyadeena iyo siyaasaddeena arrimaha dibaddu ka duusho, ee waa Etoobiya ahaa.
Waa gartay. Okay, waa tahay Ciidow.
Marka inaynu
Ciidow, su-aasha ugu dambeysaan.
Ha.
Raaliha walaal Ciid, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay Somaliland iyadu qadiyadeeda ku saabsan arrimaha la dagaalanka, qadiyadda ku saabsan Somaliland in ay maaragtay go'itaankeeda ay muujiso, ay ka dhabayso, waxaad moodaa in ay gaabis ay tahay, isla markaana dagaalka ku socda Somaliland ee markaasi kaga socda dhinaca dowladda Soomaaliya, saad marka horeba ka dhawaajisay, oo markaasi si xoogan maaragtay aada ay dowladda Soomaaliya ay uga hayso Somaliland. Uma muuqato Somaliland dhinaceeda inay iyadu markaasi dadaal muujinayso inay difaac fiican gasho, oo markaasi ay hadday noqoto arrimaha dibadda iyo hadday noqoto arrimaha gudaha qudheeda, oo markaasi ay maaragtay ay dhulkeeda ka maqan iyo ay u doodo, ay maaragtay ama xoog ama xeelad ama wadahadal wuxuun ku dhamayso, intaba kama muuqato. Marka maxay kula tahay adigu fikirkaaga, Somaliland cilada haysatee waxa dib u jiidaya maxay tahay? Ilan qof dagaal lagu wado oo dagaal ku socdo oo isagu gacmaha laaban waa waxyaalaha lala yaaban yahay adduunka. Adduunkuna maanta waad la socotaa, geopoliticska adduunka caalamka oo dhan baa isbedelay, oo quwadihii waaweynaa, Maraykankii iyo Ruushkii iyo maxaan ku dhahaa Chineeskii iyo wixii oo dhan waa kuwan dhulkan adduunka maanta dagaaladu ka bilaabmeena, qolo waliba ay hadda bilaabaysa inay hub cusub samaysatay, hub urursi baa lagu wada jiraa. Somaliland arrintaasi markaa iyadu waxaad moodaa inay jihe kala qaado, iska seexataad moodaaba. Marka maxaa markaa dhibka haysta, muxuu yahay Somaliland?
Dhibka Somaliland haysta waxa weeyaan falsafadda amba conceptka nation state la yidhaahdo ayaanay fahmin madaxdeedu. In qaran dowladnimadu waxa weeyaan waa sumad inaad waa soocid aad iska soocayso dadka kale ee adduunka ku nool iyo kuwa kuu dhow iyo kuwa kaa fogba. Marka Somaliland waxay rabtaa inay tidhaahdo Soomaali oo dhanna waan hoostaan ku haysanayaayo, Soomaalidaa baan hayaayo, Soomaalinimaan u fikirayaa, qaran Somaliland la yidhaahdana waan nahay amba waan inaan noqdaan rabaa. Inay labadaa la isku heli maayo, labadaa la isku heli maayo.
Marka
Iida walaal, Soomaalinimadu waa magac, waa nation, qoomiyadda Soomaalida oo markaa Etoobiya, Kenya, Jabuuti, wixii walba waa isku magacaas, titlekaa la wada wataa. Soomaalinimo waa Soomaali waa leeyahay, laakiin dowladuhu waa kala duwan yihiin: dowladda Jabuuti, dowladda Somaliland, dowladda Kililka Shanaad, dowladda maxay waqooyiga Soomaaliya, waqooyiga Kenya leeyahay, NFD da. Marka waa la kala maamul duwan yahay, waana la kala dowlad duwan yahay. Ma aha, laakiin magaca Soomaali waa wax la wadaago wey. Waxaan filayaa dadku taasaanay fahansanin.
Walaalo.
Dowlad walba gaar bay jirtaa oo maaragtay maamulkeeda waxeeda haysataa, laakiin magacan waa la wadaagaa, magacan Soomaalinimada.
Haye. Mustafa, dowladnimadu haye waxay leedahay characteristics bay leedahay. Dowladnimadu waa inay gaar waxyaabo badan gaar u noqdaan. Iminka Carabtu iyagoo Caraboo xitaa Jaamacat Alcarab samaystay oo dee iskaga kendhow Soomaali marka la yidhaahdo iskaga kendhowba ya, ayaa haddana midna mid in aanu dan ku lahayn, midna mid aanu dan ku lahayn, oo mid walba dhaqankiisa iyo maxay haday wixiisu gaar u yihiin oo inay isdoondoonen. Iska daa Carab kale oo intaa Khaliijka soo joogtee isku qabiilka ahbaa haddana aad maxay haday kala wada sumada ya, oo cigaalka si kala gaara u wada xidha si loo ku tilmaamo la yidhaaho kani waa maxay haday Qadari, kani waa maxay haday Kuwaiti, kani waa Sacuudi ya. Marka dowladnimadu sifooyinkeedu waa dhaqan, dowladnimadaa dhaqana oo dadku waa inay u fikiraan. Iminka halkaynu Soomaalinimo uga fikirayno waa in dadku ay gaadhaan heer ay Somalilandnimo u fikiraan. Marka waxa dhibtu waxa weeyaan, aan u soo noqdee, Somaliland waxay rabtaa in qarannimo ay hesho iyadoon dagaal siyaasadeed iyo mid military toona gelin. Iminka Ethiopia iyo Eritrea, Ethiopia iyo Eritrea cid iskaga dhow ma jirto ya.
Waa garta.
Haddana Haddana maanta wax xidhiir oo ka dhexeeya ma jiro.
Waa garta.
Dad iskagama gudbaan, in diyaarado uma kala duulaan, wax ganacsina kama dhexeeyo. Haddana waa dad isu dhow oo ethnic ahaan. Ethiopia waxa Eritrea waxa majority ah dadka Tigrayga la yidhaahdo. Luqadooda xitaa national languagekeedu Tigranian weeyaan, oo waa Tigrayga u badan. Canfar yar baa degta iyo wax yaroo kale maybe, Tigrayga majority-gii ah. Haddana iyadoo sidaa tahay, Meles Zenawi xitaa markuu joogo nin Tigrey ahaa, dee wixii kala dhex maray Ethiopia iyo Eritrea waynu arkayni. Marka qarannimo marka laga hadlayo, qowmiyad meesha ma timaado, qabiilna ma yimaado. Wax walba waxa ka sarreeya qarannimada, danta qarannimada. Innaga waxaad moodaa inaan dantii qarannimada Somaliland la suurayn oo la odhan waa horta danta qarannimada. Danteenu waa maxay Somaliland? Danteenu waa inay Somaliland jirto. Sidan aynu nahayna ku jiri mayso, sidan aynu nahay ku jiri mayso. Marka imika waa in Somaliland in si in horta xidhiirkan Ethiopia sidaa imika sameeyeen way ku wanaagsan yihiin oo dee xidhiir dhaawacan weeyaan oo bestii ah. Marka in su'aalo xitaa ay ka baxsadaan waan u garaabaya anigu, oo yidhaahdaan dee wax walba waanu kasoo wada hadalno waa dhag, waan u garaabaya. Oo sida qura lagu daweyn karo ee dib loogu soo celin karo xidhiirkaasi waa isagoo yacni dee si hoose loo wado ya, oo jilbaha laysaasto, laysu garnaqsado, laysu garaabo khaladaadka labada dhinac kuwaynu samaynay, iyagu waxay naga tabanayaan, waxaasoo dhan si waadixa looga wada hadlo ya, oo human to human.
Ciid, waad mahadsan tahay Ciid walaal, aad baan kugu mahad celinaya.
Ciidanka,
Ciid Xasan Muuse oo isagu ahaa siyaasi madax bannaan ayaa barnaamijkan igala qayb qaatay. Ciid waa uu ku mahadsan yahay barnaamijka uu nagala qayb qaatay.
Dowladda Etoobiya.
Intaynu dib u kulmi doono, waa Mustafa Cabdullaahi oo idinle isma dhaafno.
Waxaa la isla gartay sidii loo sii xoojin lahaa xidhiirka soo jireenka ah ee labada dal.